Mas'uuliyiin iyo injineero ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay u yimaadeen qiimeyn ay ku sameynayaan dhismaha garoonka cusub ee diyaaradaha ee ay bulshadu ku bilaabeen si isxilqaan ah. Ujeedada socdaalka mas'uuliyiinta iyo injineerada ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ahayd bal in qiimeyn dhinacyo badan ah ay ku sameeyaan garoonka diyaaradaha ee sida isku tashiga ah ay ku bilaabeen dadka deegaanka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa door wanaagsan ka qaadanaya sidii degmada Afmadow ay u heli lahayd garoon diyaaradeed oo si heer sare ah loo dhisay, kaas oo dabooli doona baahiyo badan oo wakhtigan ka taagan degmada. Waxa uuna door muhiim ah ka qaadanaya kobaca dhaqaale ee degmada. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Afmadow Maxamed Cabdilaahi Cismaan Maxamaamiin ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ee garoonka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ku ammaanay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sida uu uga jawaabay baahiyaha ka jira deegaanka.
Waxaan dhex taagannahay garoonka cusbanaa oo ay dadka gacantooda ku geeda qaadeen oo si iskood ah runtii bishii hadna soo dhaafto dhanna gacanta lagu hayay. Alxamdulilaah, waxaa hadda gadaasheeda taagan injineeradii cabirayey, estimate garaynayey, garoonkan u sameynayey qorshihiisa balaanka. Alxamdulilaah, waxaana mahaddaa iskale Ilaahay ka sokow ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisa, xukuumaddiisa, madaxweynaha iyo intii ka qayb qaadatay. Runtii waxaan xasuusanahay ra'iisul wasaaruhu wuxuu ahaa ninkii ka qayb qaatay golaha deegaanka dhismahoodii degmada Afmadow. Inuu maantana ka qayb qaato horumarkeeda waxa weeyaan isagana sharafay u tahay, annagana waxay noo tahay wanaag iyo horumar iyo degmada. Degmada Afmadow waa meel muhiim ah oo runtii dhexdhexaad ah. Waa degmo runtii markaan ka hadalno oo xaqiiqada ah horey loo daacatiyey oo 60 xornimo la qaatay, 25-tii wixii ka dambeeyey Talyaani maamulayey, 25-tii wixii ka horreeyey ilaa 1890-aadkii meesha ugu horreysay uu yimid Ingiriiska markuu Kismaayo ka soo degay Afmadow ay ahayd, magaalada ka dhigay, degmana noqotay 1820-kii. Ilaa hadda waddana ma laha ku timaado laami ah ama ilaa Kismaayo isku xirta, garoon caalamina ma laha. Marka maanta in uu maanta ma taqaannaa ay garoon caadi dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirta oo hogaamiyaha ka yahay Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha Xamsina ra'iisul wasaaraha ka yahay iyo xukuumaddiisa, in ay maanta garoonkii ay maanta Afmadow garoon u dhisaan waxay tahay taariikh runtii iyagana sharaf u ah, ummaddana xasuusin ay u noqonayso, taariikhna ay geli doonaan haddii Ilaah yidhaaho. Degmadan Afmadow maadaama ay dowladihii hore ee Soomaaliya ka jiray laga soo bilaabo 60-kii ay gacan bidxeeyeen, maanta in dowladda Soomaaliya ay maanta jirto ay ma taqaannaa garoonna u dhisto, waddadii laamiga ah ee Kismaayo iyo Afmadow isku xirayo hadda Janaac Cabdalle oo 50 kilomitir ah, 60 kilomitir ah, kala barka Kismaayo iyo Afmadow ah, inuu soo gaaro jidcadihii uu soo socdo, isagana aan filayno inuu soo gaaro Afmadow laamina noqto. Afmadow waa meel dhexdhexaad ah oo santar ah, waxay u dhexaysaa gobollada Jubbaland. Mathaal wejigayga hadda waqooyiga waxa weeyaan waa Gedo oo Baardheere, Salagle ay ugu sokayso Baardheere ilaa Ceel Waaq oo bidax ah. Dhinaca bidaxda waxa weeyaan waa xuduudka Kenya oo Diif ilaa Dhobley. Dhinaca midigta waxa weeye waa Xagar iyo Bu'aale. Ma taqaannaa bari waxa weeyaan bari galbeed oo koonfureed ay noqonayso waa Mareerey, Jilib. Koonfurna waxa weeyaan waa Kismaayo. Badhaadhe oo Baleesqooqaani oo hadda 57 kilomitir noo jirto ay xuduud la tahay degmo Badhaadhe. Intaasoo dhan bay bartamo u tahay Afmadow. Waa meel istaraatiiji ah ama muhiim ah, dhexdhexaad ah. Haddii ayna garoon yeelanin, waddana laamina yeelanin, waxyaalahay u baahan tahay oo ah college ilaa heer jaamacadeed, isbitaal weyn. Ilaa haddeer caafimaadka waxaa looga yimaadaa ilaa Bu'aale iyo Jilib iyo Xagar iyo meelaha aan mataqaan hay'aduna aan tegi karin, dowladda nidaam dowladeedna uusan ka jirin. Waxay u baahneed garoon caalami ah.
Aad bay ugu baahan tahay. Waxay u baahan tahay isbitaal caalami ah oo weyn. Waxay u baahan tahay wax badan oo mataqaanaa waxtar ah oo wax loo qabto. Marka maanta waxaan joognaa guul mar haddii garoonkii si caalami ah looga fikiray, dowladda Soomaaliya uga fikirtay, oo maanta aan hortaagannahay, ay injineeradii cabirayaan, guul baan taagannahay. Waxaan rajaynaynaa in lasoo dhammaystiro, garoon caalami uu noqdo sanadka intuusan dhammaanin, hawshiisa si fiican ay u bilaabato haddii Ilaah yidhaaho, si sanad dambe Afmadow ay u noqoto meel garoon leh, waddana leh, waddada soo socotana ay soo gaarto magaalada. Marka waxay noqonaysaa magaalo ka qayb qaadata horumarka gobolka Jubbaland iyo Soomaaliya. Horumar fiican aan ka rajaynayna. Marka waxaan mahad u celinayaa mar labaad ra'iisul wasaaraha. Waan leeyahay waad meel fiican baad ka bilowday, guulayso, garabkiina waa taagannahay.
Khadar Maxamed Cabdi, warbaahinta Jubbaland, magaalada Afmadow.